Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aada iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta. Maanta dukaankaan joogaa, qayl qayle iyo waxaas haddaa maqashin karaa la noqda, because dukaankaan joogaa, customer imaan kara iyo dadka magaalka jooga, xagga dukaamada kale jooga xataa way qaylinayaan. Haddaa qayle iyo waxaas maqashaan, karaal noqdo, idin karaa la gelinaya asxaabteyda sharafta badan. Ma jecla an xataa qaylada, jawi deganaan jecla inaan waxaan kugu soo duubo. Codkaygana hadduu gaaban yahay xataa karaal noqdo. Xoogaa dadka banaanka ay ku fiirinayn, anna waa ka xishoona, oo ogtihiin waa ka xishoodaa dadka. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga channelkeena, subscribe saara dad ku cusub tahay channelka. Waxaan ku dhahay like ta noo saar, subscribe waa dhankaaga, like qurux badan. Baryahan waxaan ku dhahay asxaabi, ma og waa mashquulsantiin, meelaa jirtiin. Waxaan ku dhahay alaabaha khatara idiin hayaan dukaanka jooga asxaabteyda qaaliga ah. Creamkan Ilays waaye, qofka yaqaana wuu yaqaanaa. Hoos commentiga igu soo qor haddii aad taqaanid ama aad isticmaashid. Igaraal noqda asxaabteyda, customer imaaday iyo waa ka baxay customerka wax ka iibinayay. Creamkan wuxuu u fiican yahay face creamka waaye. Wejiga qofka hadduu gadgaduud leeyahay, wejigaaga hadduu gaduuto, wuu kuu fiican yahay, wuu ku qaboojinayaa. Wejigaaga hadduu toxob iyo wax leeyahay oo wejiga qaleelkaa yahay, uu kaa baabi'inayaa. Wuxuuna ka dhigayaa qofka smooth uu ka dhigaya, wuxuu ka dhigaya whitening uu siinayaa. Waxaan ku dhaha qurux uu kaa dhigayaa, ma fahanteen? Marka asxaabi, creamkan creamka qofki yaqaano wuu yaqaanaa. Kan bodygiisa waaye isagana. Gacmaha haddaa xidida xidida ku leedahay, hadday gacmaha faraha meelahan madmadow kaa leeyihiin, waxaan ku dhaha quruxuu kaaga dhigayaa. Kan waxaa kaloo ka ilo wejiga wuxuu ka dhigayaa kush kush, yacni wejigaaga dhan wuxuu ka dhigayaa qof wejigiisa quruxuu ka dhigaa, maaragtay, smooth, qof oo makeup marsan camal lagu malayaa. Mar walba quruxu joogto ku siinaya creamka. Wejigaagana wuxuu siinayaa fitamiinaad aninaba caadi ahayn. Kan bodygiisana waa kana, isagana wuxuu siinayaa fitamiinaad uu siinayaa qofka jirkiisa oo jirka fitamiinaad ka maqana jiro uu siinayaa asxaabteeda qaaliga ah. Kubkana dadku u weyneeyaa iyo gacmaha, maasha Allah, quruxuuna kaa dhigaa. Waana herbal, infect dhan ma lahan. Waa ka inta 100% herbal ku qoran, infect ma leh. Kana waa kana, isagana 100% herbal waay, infect dhan ma lahan. Karaal noqda asxaabteyda, qaylada idinka xiraay, dadaa noo saa-id u buuqaayeen. Kan waxaa waay asxaabteyda qaaliga, hergab hergab ahaa, igaraal noqda. Baryahan waxaan ku dhahay xoogo hergab hergaba guri ka jira noo laygu daarta ugu dambeyn. Marka asxaabteyda qaaliga, kana wuxuu u fiican yahay, kan wuxuu u fiican yahay whitening uu leeyahay. Dadka whitening, whitening, whitening deg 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 rabaan bay, waa kana whiteningka deg dega ah oo qofka waxaan ku dhahay dhaqso cadeynayo oo maasha Allah oo whitening ku siinayo oo waxaan ku dhahay keelaysid. Dadka waxaa qaataan oo kala kacsana qaataan, waaweynka qaataan. Kan inta iska dhig, whitening uu ku siinaya. Caano lo aadna ku samaysan, labeynta looda ku samaysan, laakiin whitening ku jiro. Sida kan whitening waa kan waxyaalo badan uu daawo u yahay. Kan daawo waaye kan, laakiin whitening zaaid waa ku jiro, ma fahanteen? Laakiin ase xataa uu fiican yahay, wejiga smooth uu kaaga dhigaa, nabraha iyo nabraha madmadowga ee reebeen uu kaa baabi'inaya. Kan qasqas waaye, hadda qof loo qasay iyo qof whitening u baahan deg deg e waaye. Qasqas waa asxaabi, qofkii rabo waa u sameeyaa. Yacni kan hadda camal dalabaad waaye, qofkii rabo waa loo dhiibayaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Karaal noqda asxaabe. Customer imaaday, customer imaaday, waa joojiyey customerka agtiisa. Xoogaa waa xishooda, idinka agtiina le maahane, dadka kale agtoodan ku dhaha maku sheekey kare, ma fahanteen? Kan qasqas waaye, gabaraa soo dalbata, haddaa loo dhiibi rabaa isagii. Kan haddaa rabaa mooto inaa u saara, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay alaabaha jirkana waa loo diyaariyey, asna waa loogu dar rabaa. Xoogaa abaayadan aroosay gal rabta, aroos ma gal rabta, yacni ninkeeda imaaro aroos cusbooniina la dhahaa, ma fahanti? Kan waxaan ku dhahay waa 3 maalin, 2 maalin le waaye. Whitening deg deg u siinaa kan, asna whitening deg deg u siinaa. Kii jirka lagu dhaqay maalin hore aa videoga idinkiisu sameynay abaaye, mid kale abaayadana u sameeyay, iyadana waa kana, waa kana xoogaa, laakiin half waaye keeda. Caraaf waxaan ku dhahay qofka markay ku qubeysato, maasha Allah tabaaraka Allah. Ay waa kana iyadana, saddexdaana qofka loo dhiibi rabaa, baca uga xir rabaa. Kan waa kii jirka lagu dhaqaaya u sameeyey, kanoo qasqas ah iyo kanoo face cream oo whitening deg deg ah. Kana way ku darsanaysaa, waayo waxaan whiteningkan dhan zaa'idka markay isticmaasho.
Kan wuu qaboojinaya, waxaa kaloo ku ilaalinaya kuleelka, waxaa kaloo ka ilaalinaya dabka, waxaa kaloo ka ilaalinaya qoraxda, wuxuu ilaalinaya maqaarkeeda, wuxuu ilaalinaya xididadeeda jirka, waxaas iyo wejiga dhan uu ilaalinaya. Waa kiimikada ma fiicna maahano. Labadan waa isla isticmaal rabtaa, ma fahamti? Kan marka isticmaasho kadib habeenka kani ku seexane, maalinkina kana isticmaal rabtaa. Abaay, waxa dhan waxaan ku dhaha qoraal ahaana WhatsAppka ugu qoray si waxa dhan u isticmaal leed. Kana jirkay ku dhaqanaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan ku dhaha inta bacaa loogu xiraaya, bacaa loogu xiraaya. Hadda waxaan ku dhahay mooto loo saaraya. Kusoo dhawaada idinlay channelka, channelkiina waaye. Subscribe saara, like-ta waa xaggiina. Waxaan ku dhahay like qurux badan dhag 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 kasoo siiya. Videoga dug soo gaara, share gareeya. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana creamkan caano loo ku samaysan yahay, whitening deg deg. Dadka asxaabta whitening deg dega, dadaa hor deg deg rabaan, dadna iska normal ay rabaan, mogtahay. Kan nabraha xataa u baabi'inaa, nabraha madmadowga ay reebeen asxaabe, oo qofka oo ku madmadoobaaday wuu ka caafinaya kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Uu kaa baabi'inaya haara, haarta sidoo kale uu kaa baabi'inaya. Waxyaalo badan oo waxaa jirta uu kaa baabi'inayo oo daawo u yahay creamkan, inaba caadi ma ahan. Kana whiteningka deg dega gabdhaha u baahan, abaayooyin deg deg u baahana jiraan, mogtahay, oo dhaqsi inay caddaadaan u baahan. Kan camal kana ku anfacaya dhaqsi inay caddaato haddaa u baahan tahay, whitening deg deg uu ku siinaya kan. Kanna sidoo kale isna whitening uu ku siinayaa. Waa qasqas alaabo laisku gegeeye waaye, laakiin kan herbal waaye, wax la qasqasina maa, wax laisku gegeeyena maahan. Kani kan herbal waaye, say ku yimaadeen waa asxaabteeda, aadayna u fiican yihiin. Waxaan kuuley fitamiinaaday ka samaysan yihiin. Gacmaha haddii caata caata kaa yihiin xoogaa, wejiga haddaad ka gaduudanaysay, aa is leedahay wejigaaga gaduudkaneeto maxaa waaye, mar walba haddaa xanaaqdid weji gaduud zaa'id kaa noqonayo, haddaa qosashid gaduud zaa'id kaa noqonayo, haddii aa faraxdid gaduud zaa'id kaa noqonayo. Adigoo iska caadi xataa wax gacantaada saas iskaga marisay ama gacantaada oo waxa saliid saliid ama wax leh ama kareen leh ama catar leh wejigaaga haddaa maris iska gaduudanayo, wuu kaa anfacaya kan, aad uu kuu caawinaya. Waxaan ku dhahay wuu kaa waxaas dhan wuu kaa baabi'inayaa, gaduudkaasna wuu kaa qaboojinaya. Markaa marsatid isla markaasaa dareema, qofkaasoo gaduutay hadduu marsado wuxuu dareemaya isla markaas, wuxuu dareemayaa qabow, inaa qabowdaa dareemaya. Marka kan maqaarku u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay qofka, wuxuu u fiican yahay qofka, wuxuu u fiican yahay yacni xididada qofka bini'aadamka unugyada ku jira wejiga dhexdiisa u fiican yahay kan. Isagoo bodygiisana saas camal waay. Dadkan hadda qofkan waa isku qaadanaya macalkan, kan xataa wuxuu ka saacideynaya xididdo ma kasoo bixinayo. Markay iscadeynta zaa'idka uu qofka isticmaalo, kan xididdo ma kasoo bixinayo, xididadeedu qarinaya, inay xididada dhintaan uu diidaya, waxaas dhan uu u diidaya, ma fahanteen? Marka kuwaan asxaabteeda qaaliga aad iyo aad ay u fiican yihiin, inaba caadi maahan. Alaabta jirka lagu dhaqaayana waa tana. Alaabahan tan kale iyo Nairobi dukaankeen wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, wuxuu ku yaalaa second floorga, S16 waaye dukaanka lambarkiisa. Dukaanka lambarkiisa S16 waaye. Haddaa u baahan tahay waa imaan kartaa, iyo haddii kale delivery waa sameynaa. Alaabahan dhan waa usoo dhiibi karnaa qofka, iyo waxaa lagu xiraya delivery usoo sameynaynaa. Yacni qofka umul waaye, ilmi yariisu haystaa, ma imaan karo, waa usoo dhiibnaa dadka sita camal. Laakiin qofkii fudud oo imaan kara oo hanoo yimaado dukaanka, ani ama Maxamed ama anaa jooga ama Maxamedaa jooga. Ana haddaa mashquulsanayn waa dareemi kartiin asxaabi, guriga len ku maqanahay, haddii kalena inta leenba joogaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, ani haddaa joogin Maxamedaa jooga, laakiin taleefonka haddaa laguu soo dhiibayo waa soo wici kartaa, waana laguu soo dhiibaya. Meel walbo adduunka joogtidna waa usoo waa gaarsiina asxaabteeda qaaliga. Waxaa kaloon idiin hayaa saliida tinta. Waxaan ku dhahay saliida tinta oo tinta ka dhigaysa, jajabkay ka ilaaline, agoolkay ka bixine, madoway ka dhiga tinta colorkeeda. Waxaan ku dhahay hal bil gudaheeda ku ogaan natiijada iyo saliideena. Nafaqay saliida shaambo iswato waaye. Timaha waxaas dhan hadday kaa baaba-ooyaan, timaha hadday kaa jajabayaan, waxaan ku dhahay waxaas dhan saliid kaa anficaysa ku haynaa. Xataa ciyaalka aa u isticmaali kartid, qofka weyn uu isticmaali karaa. Saliida Maxamed isu qabo. Waatana saliidda asxaabteyda qaaliga. Yacni wax walba ani caddeyn inaa idin tusa jeclahay. Dukaanka maadaama uu joogo maanta uga faa'iideysanaya, idinkana wixii commenti waa iigu soo qori kartiin, comment hoos aa iigu soo qoraysaan. Saliidan ilmaha yar waa loo isticmaali karaa, ani gabdhahayga waa u isticmaala, ani nafteeda, xataa wiilashayda waa u isticmaalaa, Maxamedaa isticmaala. Tinta xoogaa hadday si yara sikanaysay.
Tinta waxaan ku dhahay way soo sikine. Wiilasha haday xoogaa bidaar leeyihiin way usoo bixine tinta. Gabdhaha sidoo kale tintaada waxay noqonay tin maasha Allah furfuran oo qurux badan, madow tiqna ah. Waxaan ku dhahan inaba caadi ahaynay noqone. Iyo waxaa kale noqonay tintaada adi hal bil, bil iska dhaafay, hal wiiga ku dareemay, laakiin natiijadeeda saxda saliidda markaa qaadanaysid waa cabiree tintaada. Markaa cabirtid, waxaan ku dhahay, oo saliidan qaadatid, halka bil oo isticmaalaysid haddana waa cabiree tintaada inta ku darsanta, waa fahmaysaa. Anaga waxayna garantiya waaye, lacagtaada waa celis hadii wax kaa tari weyso saliidan, waayo ani nafteeda oo isticmaala, gurigay familkeena dhan a isticmaalaan. Ani asxaabi waxaan beenka sheegayana ma ahan. Waxaan ku dhahay gabdhaha tinta ka daadanayso, agoolka tinta cadaanka iska noqotay, tinta kalarka intaa mariseen daadanayso, waxaas dhan way anfacaysaa. Saddexa isku qaadanaysa, waxaa isku qaadanay nafaqada, shaambada iyo saliidi, saddexdaas isku qaadanaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u fiican tahay, waa herbal 100%. Alaabtan iyadana lamid tahay, herbal waay 100%, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, alaabaheena aaday u fiican yihiin, garantiyana ay u leeyihiin. Waxa aan xayeysiinayo oo keliya ma ahan, waa soo arki kartaa dadka soo isticmaaleena. Commentiga igu soo qora asxaaba, weji guduud oo wejiga guduud ayagoo ka dhiig ka noqday, waxaan ku dhahay kan ka baabi'iyo oo waxaan ku dhahay wejigooda hadda leesha iisoo duceeyaan. Commentigaa laydinka rabaa maanta, commentiga inaad soo gashiin oo runta kasoo sheegtiinaa laydinka rabaa alaabtan, ma fahanteen? Yaa waxaa la rabaa alaabaha waxta waxay idiin tareen ha qarsanina. Aniga ma qarsanayo, asxaabteeda quruxda badan waa la wadaagaya, ma fahanteen? Alaabtan waxaa kalay taallaa ood ka heli kartaa Ingiriiska way taalaa, lambarkana waa idiin soo saaraya insha Allah. UK way taalaa alaabteena. Creamka waa helaysaa, bodyga waa helaysaa, saliidda waa helaysaa, face packta, waxyaalahaas dhan UK waa ka helaysaa insha Allah. Taleefon lambarka waa idiin soo saaraya, kaygana waa idiin soo saaraya. Reer Nairobi dadka oo imaani karin, delivery u sameynaa. Waxbaa isdhin adima tegi kar dukaanka, ciyaal yariis haysataa, ciyaal iskuul ku aada, waa dareemi karnaa waxaas dhan. Annaga delivery aan kuu saaraya. Hadda waa isoo wacay, alaabtaada guriga lagugu keena, mootaan kuusoo saaraya. Dadka kale wadamada kale jirana cargoga u saarnaa asxaabteeda qaaliga, laakiin London alaabtan way taalaa, waa ka heleysaan. Marka taleefonka gabdhahaasaa idiin soo saaraya. Jumle iyo tafaariiq xaggana waa ka heleysaan, anigana jumle iyo tafaariiq intaba waa iga heleysaan. Waa alaab aad iyo aad cajiib u ah. Kusoo dhawaada idinle asxaabta quruxda badan. Bye bye, waqtiga inoo wacnaada. Dukaankii aan jooga asxaabteeda maanta, waxaan ku dhahay dukaankay ka shidan tahay. Su-aal walba isoo weydiin kartiin, WhatsAppkana waa iga soo weydiin kartiin, commenti ahaana waa iigu soo qori kartaan, waa idinkaga soo jawaabaya asxaabteeda quruxda badan. Maalmo badana mashquul iska ah, ha ii qabanina. Asxaabta qasqaska rabtana wax badanna waa soo dalban kartiin, waxaa nafsadiina u marsataanna waa soo dalban kartiin. Alaabaha jirka lagu dhaqa sidoo kale, waxaan ku dhahay ayagoo nooc kalena waa haynaa oo iska normal ah, xoogaa lacagta le kala ah maahane beel waa. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay bye bye.